Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ugu dooroon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay madaxa hay-adda sirdoonka ee dalka Turkiga. Wadamada Carabta iyo bartamaha Aasiya oo dowladda federaalka ah Soomaaliya ku taageeray ilaalinta madax banaanideeda iyo wadajirkeeda, iyagoo ka hor yimid heshiiska Itoobiya la gashay Somaliland. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la dhiso ciidamo ilaaliya xeebaha Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan Ingiriiska cunaqabateyn kusoo rogay afhayeenka baarlamaanka Uganda iyo qaar kamid a xildhibaano ka tirsan dalkaasi. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee Hiiraanweyn. Aani ku bilownaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa sirdoonka dalka Turkiga oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Kulankaani oo ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, waxayna labada taliye madaxweynaha wada yeesheen wadahadalo gaar ah. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga istaraatiijiyadda ee Turkiga iyo Soomaaliya ee dhinacyada muhiimka u ah labada dal, oo ay ku jiraan amniga, sirdoonka, dadaalada wadajirka ah ee ka hortaga Al-Shabaab iyo horumarinta xasiloonida gobolka. Ibraahim Kaalin ayaa lagu wadaa in uu sii wado kulamada uu la yeelanayo madaxda sare ee dalka iyo dhigiisa Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Arrimaha kale ee la filayo in laga wada hadla ayaa waxaa kamid ah fulinta heshiiska difaaca ee dhowaan ay wada gaareen Ankara iyo Muqdisho si loo dhaqangeliyo. Sidoo kale waxay hay-adda sirdoonka ee labada dal ay iska xog wareysan doonaan xaaladaha gobolka iyo dhaqdhaqaaqa Turkiga uu ka wado Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Safarka agaasimaha sirdoonka qaranka ee dalka Turkiga ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana la filayo haatan Turkiga oo markab dagaal usoo diray xeebaha dalkeena, taasi oo ka qeyb ah fulinta heshiiska difaaca ee wadagaleen labada dal. Turkiga ayaa ah saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, wuxuuna ka taageeraa dhinacyada bini'aadanimada iyo militariga, isagoo tababaro siiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa kusoo gabagaboobay fadhi u dhexeeya wadamada Carabta iyo bartamaha qaaradda Aasiya, kaasi oo fadhigaasi looga hadlay falcelinta guracan ee Itoobiya ay ku faragelisay Soomaaliya. War-saxaafadeed laga soo saaray shirkaasi ayaa lagu sheegay in wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta kuwa bartamaha Aasiya ay ka hor imaadeen damaca Itoobiya. Sidoo kale xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abulqayd ayaa dhankiisa sheegay in urur ahaan ay dhinac taagan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo meel cad ka istaagtay damaca gurcan ee Itoobiya ay shaacisay 1dii Janaayo sanadkan 2024. War-saxaafadeedkii kasoo baxay shirkaasi ayaa waxaa kamid ahaa: 1, wasiirada waxay caddeynayaan inay kasoo horjeedaan faragelin kasta oo lagu sameynaya arrimaha gudaha ee dalalka, islamarkaana waxay ku baaqeen in la ixtiraamo madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed si waafaqsan axdiga iyo mabaadiida Qaramada Midoobay iyo sharciga caalamiga ah. 2, wasiiradu waxay si gaara u taageerayaan amniga, xasiloonida, midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waxayna ku taageereen dowladda dadaalkay ugu jirto ilaalinta madax banaanida Soomaaliya ee bariga, badda iyo cirkaba, sida ku cad qodobka 51aad ee axdiga Qaramada Midoobay iyo qodobka axdiga Jaamacadda Carabta, islamarkaana waxay ku taageereen dhismaha hay-adda dowliga ah ee dalka. 3, wasiiradu waxay caddeynayaan inay si buuxda u taageersan yihiin mowqifka ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay heshiis beenaadkii ee 1dii bishii Janaayo 2024 ay wada saxiixdeen Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo maamulka Somaliland. 4, wasiiradu waxay sheegeen in heshiis is-afgaradku u taagan yahay ku-xadgudub bareer ah oo lagu sameeyey madax banaanida iyo sharciga caalamiga iyo madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, xiriirka deris wanaagga, nabadda, wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka. 5, wasiiradu waxay muujinayaan diidmadooda ku aadan heshiiska iyo tallaabo kasta oo sharci darro ah, siyaasadda, ganacsiga iyo mid ciidan oo ka dhasha.
Waxayna ku booriyeen dhammaan dalalka inay cambaareeyaan oo ay diidaan heshiiska ay Itoobiya la gashay Somaliland. Lix wasiiradu waxay sidoo kale diideen isku dayga looga faa'iideysanayo heshiis beenaadka si xaalad cusub oo siyaasadeed looga abuuro gacanka Cadmeed iyo xeebaha Soomaaliya iyo Badda Cas, taasoo ay ku tilmaameen tallaabo halis gelinaysa amniga wadamada Carabta iyo isku socodka gobolka. Itoobiya ayaa wejigabax kala kulantay damacii ay kusoo bandhigtay inay heshiis la gashay maamulka Somaliland, kaasi oo ka dhigan in qeyb ka mid ah badda Soomaaliya ka kireysay muddo 30 sano ah, balse waxaa ka hor yimid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ugu dambeyn garab istaag xoogan ka heshay dalal iyo ururo kala duwan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay ilaalinta badda iyo sare u qaadista tayada ciidamada u xil saaran arrimaha badda si looga hortago dembiyada dhaca. Xamse Cabdi Barre ayaa intaasi wuxuu ku daray in marnaba marka ka dambeysa ay Soomaaliya sare usii qaadaysa awoodeeda ciidamada badda iyo ilaalinta xeebaha ee la howlgala Midowga Yurub ee taageera dhinacyo kala duwan. Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in ka hortaga burcadbadeeda, kalluumeysiga sharci darrada ah iyo dhacdooyinka kale ee aan wanaagsanayn ee ka dhaca badda ay muujinayaan halis u baahan in laga hortago. Waxaan u heelanahay inaan hubino badbaadada iyo amniga baddeena si aan uga qayb qaadano barwaaqada iyo xasiloonida gobolka iyo amniga badda. Si loo helo mustaqbalka amni iyo barwaaqo, waa in aan si wadajir ah ula shaqeynaa dhinacyada taageerada na siiya, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Soomaaliya ayaa waxaa xeebaheeda joogo maraakiib ku doodaya in ay la dagaalamayaan kooxaha burcadbadeed oo sanadihii ugu dambeeyay aada ugu sii yaraanayay oo aada usii yaraanayay khatartooda, waxaana geeska kale socda kalluumeysi sharci darro ah, inkastoo dowladda ay digniino xoogan ay kasoo saartay. Intaas waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha blimkan akhbaaraadka caalamka. Qodobka gudarkaroon ee warka kooban ee Hiiraanwe. Waaxda arrimaha dibadda ee boqortooyada Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday in cunaqabateyn lagu soo rogay haweeney daafayeen ku ah baarlamaanka dalka Uganda iyo laba xildhibaan oo ku eedeysan musuq maasuq ay ku dhaqaaqeen. War ka soo baxay dowladda Ingiriiska ayaa lagu shaaciyey go-aanka ayaa lagu sheegay in xubnahan ay kulug leeyihiin musuq maasuq lagu sameeyey dhaqaalaha baarlamaanka Uganda ee dowladaasi ay siiso, waa sida ay hadalka u dhigtay. Waxyaabaha laga xayiray waxaa kamid ah safarka hantidooda dibadda u taala, gaar ahaan dalka Ingiriiska, balse lama shaacinin waqti gaar ah oo lagu xadiday muddada ay arrintani taagnaaneyso, sida ay dowladda Ingiriiska ku dooday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain ayaa muujinaysa in laba wasiir oo hore haddana ah xildhibaano ayaa loo haystaa musuq maasuq ama wax isdabamarin. Waxaa si gaar ah loogu eedeeyay inay iibsadeen iyagoo xatooyo ku sameeyay laamiyeeri ama jiingad loogu talagalay bulshooyinka saboolka ah ee ku nool dalkaasi. War kooban oo kasoo baxay afhayeenka baarlamaanka Uganda ayaa loogu beri yeelay dhammaan eedeymaha loo jeediyey. Haddii ay caddeyn dhammaystiran lagu sameeyana, fadeexo weyn ayay ku noqon doontaa. Warkii koobnaad ka daawanayseen warbaahintii Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka xigintaa ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idile sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqa Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?